Wallaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, dagaalka galbeed ka socda oo soo afjari doona beentii iyo brobagandihii 35-ka sannadood ay wadeen ee nimanka Isaaq isugu tageen Hargeysa ee wax allaalay waxaan jirin ay ku hadaaqayeen ayaa soo afjarmaya. Waxaa la isugu wada imanayaa waddadii ha raqlayso, iyadan dad ka maqnayn koonfur iyo waqooyiba. Waddadii ha raqlayso loo diyaar garoobo ee qudxaanta badnayd ee bilaa exit-ka ahayd. Waa yahay, intaynaan horta u gelin arrimaheenna Soomaaliyeed, nimankii geesiintii Eeraan, Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahow guusha sii. Yaa Maraykankii futadaa furan, Trump xaariyo kaadidii intuu isku daray ayaa wax allaale wax joojiye la leeyahay. Ma webigii Niil oo goostayba oo ilaa iyo electriga meeshay ku xidhayeen Itoobiyaanku la kacayba? Yaa Yuhuudna 40% way ka baxeen waddanka. Nimankii ictiraafka sugayayo, adur dhaha, adur, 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 war adur nidhi, adur, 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 adur. Waa yahay, marka Eeraan wuxuu yidhi Maraykanku, adeerow, Hurmuudna iska hayso oo canshuurta ku guro, dagaalka u naga jooji. Waxaan u taag helan China, Russia, North Korea hoosta ka sii. War waxaan xagee ka yimaadeen? Yuhuudi madaxay dhakada saartay. 40% ma joogaan, intii kalena godad bay ku xaarayaan. War dadka kibir ka daayey, war adduunyadan Ilaahba iskale. War Maraykanna wuu fashilmay halkii Rushiya lagu fashilmay Ukraine. Maraykanna rag isguraye buu yidhi, rag ya rag isguraye. Maraykanna wax Iiraan baa lagu fashila. Nimankii Duluc ee toddobada gas station ilay maynaan ogeyne Baxrayney 95% waa Shiico. Wuxuu ku leeyahayba Eeraan waxay ku leedahay meesha yar annagaa leh oo inta boqortooyada ah unba ka sunniba, waaba meel aanu leenahay. Wax allaale wixii kambani Maraykan joogeen Imaaraadna dhulka u dhiga, dhulkay dhigtay Eeraan. Gees geesi dhalay naagii googaradda lahaa meeye ee Maraykanku waxay la daba taagnaayo Yuhuuddu halkaasay ku soo baabeen. Ninkii Carab naf ka sugayayow, aday ku taalla, aniga wax ii yaalla maaha. Waa hagaag, aanu gallo haddaba teenaynuu gelayna. 1960-kii ayaynu Soomaali isugu nimi. Waxay ku andacoodaan saddexdii kaleba meeye, maxaa annaga naloo qasbaya? Shan Soomaaliyeed bay ahayd. Shan Soomaaliyeed isuma imane, waqooyi iyo koonfur bay isu yimi. Waa ka ina Cigaal BBC-day ku duuban tahay. Idinka arkay ina Cigaal uu leeyahay toos baana lagu sheego. Waxaa la yidhi, ilmaadeerayaalow, 10 sannadoodoo daakhil ay haysteeni, wakaase raaca dadkiina dhinaca ka raaca. Toos Ingiriiska loogu sheegay, waa kii halkaa inoogu sheegay Ibraahim Cabdi. Waa yahay, sidaasaa Soomaali lagu noqdo. Soomaali saasaynu ku noqono. Waa ti iyo markaa way kala socdeen, waa la kala socday. Garxajis, Awal, Habarja, balaayaa la soo haystay. Habar Jeclo horta waxa lagu jabiyey iyada, waxa la yidhi ninkanaa wadataanba waa gaal, waa Michael Mariano, ninkii ka doodaya Ingiriiska. Habar Jeclooy, gaal baanu eryaynaa, gaal baa noo keenaysaa. Horta halkaasay khadka kaga baxda. Yaa Garxajis iyaba markaas qabsaday iyo Awal waa la kala jajabay. Waa ninka marka ugu horreeya baarlamaanka la siinayna ciida galaabuu ahaa. Waa digii arkay wixii kala dhacdhacay. Waa caynkan. Wax khiyaameeyey iyo cid khiyaamaysay toona ma jirto. Tuug Ilaahay ka go'day weeye. Iyagoo isjiidanaya yaa la tegey, mise ninba wax ku baayactama. Wasiirka waxbarashada laga dhigay ina Cigaal. Waa la iskhiyaameynayey. Aakhir prime minister bay noqdeen.
Intaanay prime minister ka noqon, 64-kii waa kuwii inqilaabka isku dayey oo ay wateen wada waqooyi, saraakiil yaroo sursatay, Ilaahay u naxariista Xasankeed hogaaminayo. Sidaa ku garanaysaanna waa Hodan walaalkeed, nin Muse Caraabo ah. Waa tii la sii daayey. Kacaankii baa dhashay. Hadda kuwa yarna containerka ku jira Diriya Habaarlaayey baan la hadlayaa saaka. Soomaaliya oo dhan inta ay wasiir leedahay iyo inta Isaaq leeyahay, inta Isaaq leeyahay baa laba laba jeer badnaa. Agaasimayaal yar iyo maareeyayaal iyo waxaas mooyaane, wada eeda arrimaha gudaha marka laga reebo, inta kale Isaaq bay ahayd. Caafimaad dheh, waxbarasho dheh, arrimo dabadeed dheh, warfaafin dheh, kalluun iyo khayraad dheh, biyo iyo caafimaad dheh, waxa doonta ku sheeg, iyagay wada ahaayeen oo ninba ninkuu ka qalanbaawsanaa. Muxuu ahaa ina Megaag Samatar, wasiirka maaliyadda, Maxamed Siilaanyo, Cismaan Kalluun, Tiriyade, ina Xasan Muuse ee salaadiisa uu ka cararayay Korondhaqle. Wax allaale wax Soomaaliya idiin geysatay ma jiro. Markii dabade ay gurteen meesha ee ay baabi'iyeen ee la bedelayna, nimanka Amxaarada u galay. Waxay ku dagaal galeen, intaanay dagaalka gelin umay tegin oo may odhan waqooyi baynu dagaalamaynaa, waanu goosanaynaayo, kaalaya Hartiyo, kaalaya Gabooyo, kaalaya Samaroon iyo Ciisow, kaalaya Akashow, kaalaya wax laala wixii degaya umay yeedhini. Iyagoo muutamuutaynaya ayay galeen Etoobiya oo SSDF u tageen. Annagana waa nala soo eriyaday, maxaa haysaano? Been baa halkaa la isku shuba. Waxay dulundulcaysaba, waxay dulundulcaysaba 91-kii waxay ku dagaal galeen markaa ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, Somali National Movement. Run baan anigu idiin sheegaya in nimankani beenawaasin yihiin baan idiin sheegay. Marba kitaab iskala soo baxaya oo waxay u socdeen Yuhuud iyo Amxaara inay Soomaaligu geliyaan un ahayd. Waa yahay, waa la soo galay. Markiiba waxaa weerar lagu qaaday qaawan oo dad lagu laayay meesha lagu yidhaahdo Awdal ee lagu yidhaahdo Boorame, magaalada Boorame iyo magaalada yar ee kale la yidhaahdo, laba magaalo oo Samaroontu leedahay iyo dadkii lagu laayay intay SNM-ta gashay. Kuwii galayna waa kuwan joogadii. Waa tii la isugu yeedhay ninka Warsangeli ka sheekaynaya, sida tahay uga sheekaynaya, yidhi nin caaqilahoo Cali Barraa oo Habar Jeclaa, nin caaqiloo Habar Yunusa Burcaynta noogu yimaada buu yidhi, kaarayaashan iyo ciidamada halkan marmaraya hamoodin inay idinka nabadgelyadiina ilaalinayaan, afkiina waxa ka soo baxay eegaya, haddaa ku dhawaaqi weydaan halkaasaa laidinku dilaya, ogaada. Hadda waa nimankii lahaa dad baan isugu yeedhayna. Waa la daawaday, waa bal nimankana koonfurina way qiiqaysay markaa, bal koonfurna waynu aragnaay, bal aan la eegno. Dastuur ayagu leeyihiin bay samaystay. Dastuurka waxaa ku qoran, hadda eeg dastuurka ay qorteen waxaa ku qoran, markii dambena in Cigaal baa sii farafareeye, in ay Hargeysa isugu tagaan, inta kalena madoobeeyaan. Dastuurkooday ku qoranta. Warqad yar maanta Ceergaabo haddaad uga baahato ilaa iyo Hargeysa waa inaad timaadaa, safar dheer usoo gashaa. Maxay ku eedeeyaan koonfur? Wax walba Xamar baa la geeyey. Marka ciyaalka yaryare ee Diiriye Habaarlaayayo, been baa laydin sheegay. Markii laga baxayey sida aynu ahayn iyo dadkaynu ahayn baan idiin sheegaya. Wax allaale ummaddaasi carabahay wada jirtay. Iska daaye adeer iyo waxba toona kuma aha. Iidaad suuqa iska soo gelaysaayo, suuqa iska soo gelaysa, odayaasha halkaa iska maraya yaaba hal lacaga kugu dhiibaya, hoo adeer, hoo adeer, xaquliidkii. Iminkana walaalkaa baan albaabka kaa rogay. Waa waxay u socdeen, waxay u socdeen wey. Magaalo kasta waa camiray. Aad moodaysaa inay magaalo kasta iyadu isku filan tahayba oo iyaga caawimada bixiyaba.
Magaalada marka laga reebay magaalada Hargeysa, wax allaale wax ka soo bixi jiray oo ay haysatay ma jirto. Been idiin sheegi maayo. Dowladda dhexe unbay iska fadhiyi jirtay oo wax ku cuni jirtay. Camal ma lahayn, waxba ma lahayn. Magaalooyinka kalena buumin bay ahaayeen. Halkaana dee waqooyiga caasimadii labaad ma ahayd, halkaasay ay fadhiyeen. Wax allaale wax yaallay iyo wax soo geli jiray ma jirto. Run baan anigu idiin sheegaya. Markaa markii dadkan la kicinayey, ma maqashay 44 Burco lagu dilay, qaar Hargeysa lagu dili jiray? SNM taalaysay intay warqada soo qortay CID da iyo ku dhex daadisay 44-ka Burco, CID da Burco iyo eriyadaas inta warqada lagu daadiya leeyahay nimankaasaa nacaawiya, si inta raggaa loo laayo shacabku u kaco. Ya run baan idin saaka idin sheegaya. Waxay idin wadaanba waanu ka go'nay bay yidhahdeen. Dastuur bay samaysteen. Baarlamaanka waa 82, 62 baa iyaga ah iyo mooye 64 waxay yihiin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax ummadi la yeelan karta ma kuleegi? Maya wey. Marka beentii ay 60-kii ilaa iyo lix iyo 2026-ka ay wadaan waa kaa galbeed ku soo afbeelay. Dagaalkan imika ka socda galbeedna waa kii soo afjari lahaa beentooda. Waxaana Samaroon iyo Ciise way ka tegaysaa, Samaroon iyo Ciise way ka tegaysaa tani. Isaaq oo uu Habara Sacad Muuse la socdo, Ciise iyo Isaaq bay iska leeyahay. Run baan idiin sheegaya, saaka dhuxula daadad baaba imanaya. Samaroonna dhabarkay ka wada tooganaysa Isaaq iyo Ciisaaba. Kii dhaawacma waa dhaawac tiraysa. Dagaalkani wuxuu ku dambaynayaa Ciise iyo Isaaq. Markaasay Diri Dhabe naga hantigaraysan doonaan, oo Addis Ababa naga hantigaraysan doonaan, oo sida caadadu ahayd Jigjiga naga hantigaraysan doonaan, oo Jabuuti naga hantigaraysan doonaan. Laakiinse yaa la shaqayn doona? Nimanka layaa Sacad Muuse. Ku seexda, layma sheegin iyo maan maqlayn iyo wanalooma digin iyo nimanka Garxajisee bahbahle ayaan usii sheegaya. Godob dadkan ha gelinina, beentii way soo dhammaatay, halkaasay ku gabagabowday. Inkastoo aynaan Soomaali hayn, halkaasaynu ku yara warwareegaynaa, laakiinse dagaal uma baahnin. Inta ninkan masaajidka wax la galay hooyadii cusbada ka ilowday, ila dastuur uu leeyahay buu qortaye. Inta Soomaali la helayo tuurtaanu ku sudanayna. Yuhuudna shaqo kuma lihin, hilib celina shaqo kuma lihin. Waxay Soomaali u socotayna in ay baaba'do oo Amxaarkii ay garaaci jirtay u kala dhuumato. Inan yaroo Oromaa, inan yaroo Oromaa, Maxamed Jawhar la yidhaahdo, ayaa wuxuu ku leeyahay Galmudug, maxaa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed arrinkeeda dowladda Etoobiya war mayagaa leh? Warbal waxayna haysta eege, warbal waxayna haysta eege, oo bele ku degtay, oo bele ku degtay. Markaa nimanka waxaan allaale waxa ay meesha ku hayaan ma jirto. Waa been iyo brobaganda Hargeysa lala fadhiyo, oo dad Hargeysa la yidhaahdo niman Isaaq ahoo bari iyo galbeed iyo Etoobiya inta isaga yimaadeen halkaa fadhiistay oo u fadhiistay gobollada kale inay baabiyaan. Balka caqliga fuudka lagaga shubay Sanaag jooga ee nooc walba haysta, nooc walba wuxuu haystaa dahab, wuxuu haystaa dhulkii, dhirtii oo beeye ah, wuxuu haystaa baddii, wuxuu haystaa wax xoolihii, wuxuu Ilaahay baa barwaaqo siiyo. Meel Ilaahay ka ilaaliyey ayuu intu wixiisii soo xaraashay fadhiis ka nacnacley. Waa marka cayntu baxayso dee u taag heli maysid. Intaas waa dad Hargeysa. Anu galo ninkii hooyadii cusbada haddaba ka ilowday, ninkii hooyadii cusbada ka ilowday ee dastuurka u samaystay Soomaaliyeed. Angalo ninkaasi waxaynu ogeyn nise nimanka la yidhaahdo inuu suudhadh u soo xidhay oo nimankii baarlamaanka ka tirsanaana albaabada ka xidhay oo u yeedhay nin layaa Sheekh Axmed Madoobe. Hildhibaano, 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 hildhibaan, ya hildhibaan.
Waxbuu malmalluuqda sida Isaaqu dee Hargeysa wax ugu malmalluuqnaya, yuu kana Xamar wax ugu malmalluuqda. Weerar buu ku qaada Koonfur Galbeed iyo Lafta Garan. Afar nin oo midna imka soo raacay oo shan baabay noqdeen ayuu dhabarka soo taabtay oo mid walba la ballamay, uu yidhi adiga. Inkastoo imika uu yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaan meeshii Lafta Garaan sii haynaya. Waxaa bililiqa ka dhacaysa ciidankiina qori tignikaa lagama qabsana, way ka baxeen, xaflahoodii unbay kala tageen. Anshatag nin idin kala sheega marka cidda ay yihiin. Waa ninkaa xildhibaano ee Sheekh Axmed Madoobe la yidhahdo. Xildhibaan, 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 xildhibaan. Waa ninka la yaa Cabdilqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Madaxa ayaa ifuran. Yuu qabaa Hindo Culus da masaajida wax la galo hooyadaadii islaanta inaadan caqli lahayn. Markay xusmada kuu diiday ayay ku fahamtay inaadan bini aadmi ahayn. Inaad ka sii dartoo dhooqaysato mooyaane. Madaxay furan baa ninkaa layaa madaxa dee balmuku dalooshan oo ku dareero waaya. Hindo Culusow baa dhashay. Ma walaalaa, ma adeer rumaa iyo isagaa soo sheegi ya. Hadda dhegaysta, Xuseen Sheikh ninka la yidhaahdo iyo Xasan Eelay, Mukhtaar Roobow waa soo raacay. Waxaas oo dhammina wada Al-Shabaab bay ahayd. Markaa wixii nalagu eedeynayay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Xasan Sheekh ma fadhiisatay Al-Shabaab? Intaas oo ninuu wataaba waa Al-Shabaab weeyaan. Oo Sheekh Shariif iyo waxbaa cafiyey bay kuleeyihin. Ya markaa Soomaali kii shaambadda sitayna waxaasuu samaynaya 34 cashana wuxuu is leeyahay Soomaaliya ku qabsoo. Hase yeeshee marka dulli noqoto, dulli ee aadan doodi karayn ee aad tuug tahay, dee eeg midku difaaca Deni iyo kii hebel Madoobe ee Kismaayo iyo Garowe kala joogo. Amxaarkii xeerka cuni jiray baa u yaaceen. Amxaaro, Amxaaro, alla Soomaali maxay baada. Ilaahayow ka soo gaadh. Ilaahayow farash intaad u furto waad aragtaa waa oodan yihiinoo waxbaa oodaye oo qabyaaladiiyo qulun baa daashaday. Ilaahayow ka soo gaadh, Ilaahayow ka soo gaadh, Ilaahayow ka soo gaadh. Waa 35 sannadood ayaa la baabiinay. Wax allaale wax u hadhay biyogelin carab waxaysay aakhir diiriya habaar iyo dawo dhacday. Miyaad weli aragtay dawo inta gaadhi noohaa lagu raro oo Hargeysa laga rabo Burco loo raray? Kulaylka aad aragtay tambajarka ayay xaraarad bay leedahay in aad meesha aad dhigaysaa xaraaradeedu intaa tahay. Dadkaasi ma noolyihin? Xalaale wax loola hadhay miyaad aragtay? Cajaayib wey, waa cajaayib ya. Markaa kii shaambadda sitayna wakaa nin la yidhaahdo markaa Ciise meesha ku baabiiyo layaa in Xagaa iyo nin layaa Maareeye oo aan labadaba garanayo ayaa waxay ku leeyihin waxaanu ka tirsannahay xusbiga Xasan Sheikh. Waa ninkay ka soo hor jeedeen uu baryayay labadaba.